Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Arday, waxaan ku guda jirnaa weli barashada cashirkeenii Englishka ee form 2. Waxaana weli aan ku jirnaa cutubka 15aad oo ciwaankiisu ahaa The King Who Killed Babies, boqorkii dili jiray ilmaha yariiska. The King Who Killed Babies, boqorkii dili jiray ilmaha yariiska. Waxaan cashirkan ka hor aan soo qaadanay laba cashir oo ka mid ah cutubka 15aad. Waxaan soo qaadanay cashirka koowaad, lesson 1, oo ciwaankiisu ahaa reading, I mean listening and speaking. Sidoo kale cashirkan cashirka kasii horeeyey waxaan soo qaadanay cashirka labaad, lesson 2, oo ah reading comprehension. Waxaana cashirkaas ooga soo hadalnay ciwaankan cutubka 15aad, The King Who Killed Babies. As usual, sida caadiga ahayd, lesson 3 cutub walba waxaan ku qaadan jirnay vocabulary, ereyada cusub ee maaragtay cutubka. Waxaan insha Allah marka cashirkaana sidaas iyo si lamid ah ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, lesson 3 vocabulary ama new words. Ereyada aan cashirkan insha Allah, haddii Ilaahay idmo, aan ku arki doono waxaa ka mid ah ereyga compete, sidoo kale forgive, sidoo kale educate, sidoo kale translate. Waxaan dhanka kale sidoo kale arki doonaa ereyga speak. Sidoo kale waxaan arki doonaa ereyga arrive, leave, command, argue, instruct, believe, provide iyo ugu dambeyn adapt. Okay, arday, cashirkan vocabulary-ga waxaan ku baran doonaa cashiradii ka horeeyey, maaragtay ereyada vocabulary-ga cashiradii cutubadii aan soo dhaafnay aan kusoo qaadanay. Waxaan soo aragnay in ereyga verbka nounkiisa la keeno. Markaana waxaa kusoo kordhay in maaragtay verbka iyo nounkiisa iyo sidoo kale jumlad in la geliyo ereyga. Marka waxaan rabnaa cashirkan marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan qeexno horta saddexdan qaybood ama saddexdan column, waxyaabaha laga rabo inaan ku buuxino, inaan mid walba dul istaagno aan qeexno, kadib ereyada aan wax ka qeexno, kadib aan maaragtay jumlad, erey walba jumladiisa iyo nounkiisa aan raadino, sida tusaalaha 1 ilaa 5 lagu siiyo oo kale. Inta aan sharaxaadaas jumlada inaan ereyga gelino intaanan u gudbin, marka hore waxaan rabnaa inaan halkaa ku qeexno verb. Verb muxuu yahay? Marka hore waxaa marka hore halkaan aan rabnaa inaan ogaano verb micnihiisu, sida grammarka aan kusoo baranay. A verb is a doing word, a doing word. A verb is a doing word. Marka hore waxaa muhiim ah inaan fahno ereyga verb waa maxay. Verb waa ficil. In other words, waa doing word, a doing word. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkaa ku qeexno a noun. Waxaa la rabaa in ereyada verbka ah aan u bedelno noun, kadib aan jumlo gelino. Waxaa marka hore isweydiin mudan inaan fahno oo aan dib isu xasuusino saddexdan qeyb columnka ay noogu qoran: noun, verb, noun iyo sentence, inaan marka hore qeexno. A noun, a verb waa ogaanay. A verb is a doing word, waa erey ficil ah. Nounna marka wuxuu noqonayaa a noun, sidaan hore usoo baranayba form one iyo wixii kasii dambeeyaba, noun is the name of anything. A noun is the name of anything. It can be the name, it can be the name of a person, place, thing, things or animals. Noun wuxuu noqon karaa magaca inta shay hadda aan sheegnay. Verb waxaan dhahnay a verb is a doing word. A noun sidoo kale, a noun is the name of anything. Magaca waa magac shay walbo, wax walbo aan dhehe. It can be wuxuu noqon karaa the name of a person, qof magaciisa. Noun wuxuu noqon karaa a person is name, a place is name, meel magaceeda, things ama shay magaciisa, or animal mise xayawaan magaciisa. Waxay markaa inoo haray columnka saddexaad ee ah sentence. Sentence waxaa lagu dhahay ereygan marka hore verbka ah magac u bedel, kadib jumlad geli. What is a sentence now? A sentence is waa maxay jumlad ama sentence? Is an arrangement. A sentence is an arrangement of words that makes a complete, an arrangement of words that makes a complete meaning. An arrangement of words that makes a complete meaning. Waxaa la rabaa columnkaas marka aan buuxinayno inaad tixgelisid saddexdan qeexitaan. Verb waaba lagu siiyey, verbka waa lagu siiyey, jumladda verbka waa lagu siiyey. Verbka waxaa ka mid ah speak, arrive, leave, command, argue, instruct, believe, provide, adapt. Halkaana tusaale lagu siiyey: compete, competition, forgive, forgiveness, educate, education, translate, translation, bleed, blood. Marka waxaa la rabaa marka in aad sida saxda ah u gelisid. Marka aan dhahe a verb waa maxay? A verb is a doing word, is a doing word. A noun waxaa waaye? A noun is the name of anything. It can be the name of a person, place, things or animal. Sentence marka aad dhisaysid waxaa waaye laga rabaa inuu ahaado a sentence is an arrangement of words that makes a complete meaning. Waa erayo laisku xiriiriyey oo laisku dabriday, kuwaasoo micno macquul ah ee maangal ah sameynaya. Marka waxaa la rabaa jumladaada markaad in sentencekaaga inuu ahaado subject, verb iyo object, subject, verb iyo object, inuu haddana maangal yahay, wax la qaadan kara uu yahay. Marka dhanka tusaalooyinka aan usoo laabano, compete waa verb, waa tartan. In lagu tartamo waaye, in la tartamo. To compete, in la tartamo waaye, tartankana waa competition. Marka waxaa jumlad la geliyey marka ereygii competition, waxaa la yidhi they hold, waxay mar walba qabtaan, they hold, waxay qabtaan, competitions, tartamo, every year, sanad walbo. Sanad walbo maxay qabtaan? Tartamo. They hold competitions every year. Marka taas waa verbka, waa in la tartamo, tartan. They hold competitions every year, waxay ayagu qabtaan tartan sanad walbo. Numberka labaad, tusaale kale la siiyey, forgive waxaa waaye in la cafiyo. Cafiskana wuxuu noqonayaa forgiveness. He eventually, jumladan waxaa noqotay he asaga, eventually, ugu dambeyn, managed, wuxuu markaa go'aansaday, to ask, inuu weydiiyo, for her, ayada, forgiveness, cafis. Waa sheekadii tusaale, waa sheekadii boqorkii gabadhiisa hadda ka hore dil dhahay, marka dambena iyada markii laga qariyey ee weynaatay oo nin kala gursaday, ninkii ay isaga isku dhaceen, isaga laga badiyey, xabsi la geliyey. Marka ay ogaatay inuu aabaheed yahayna, ninkeeda uu maaragtay kasoo bixi xabsiga, ay maaragtay gurigiisa kusoo dhaweeyey.
Iyadana markii ay arrintii uga sheekaysay boqorka, ee marka dambe uu isku argagaxay, wuxuu ku hadla garan waayey. Ugu dambeynna uu ayada weydiistay cafis. He eventually managed, cashirka ka horreeyaan ku saarnay jumladaas. He eventually, he asago, eventually ugu dambeyn, managed wuxuu markaa go'aansaday, wuxuu ku guuleystay, to ask her inuu ayada weydiiyo, forgiveness cafis. Educate waxbarid waay, educationna waa waxbarashadii. Education in my country is better. Waxbarashada waddankayga waa mid wanaagsan. Marka educate waxbarid waaye, educationna waxbarasho. Education waxbarashada, in my country ee waddankayga, is better waa mid wanaagsan. Jumladana la geliyey. Translate turjumid waay, in wax la turjumo. Translationna waa turjumidda. Axmed works as a translator. Axmed wuxuu ka shaqeeyaa tarjume, wax ayuu turjumaa. Numberka shanaad tusaalahan la siiyey waxaa ka mid ah, arday, bleed, dhiigbax. Magaca waa verbku waa dhiigbax, bleed. Magacana, ereyga magaciisana waa blood, waa dhiig. Marka waxaa waaye jumlada la geliyey, waxaa la yidhi: "My blood group is type O plus." Dhiiggayga noociisa waa nooca O plus. Waxaan rabnaa marka aniga inaan kuwan kale aan fiirino ereyga. Waxaan marka tusaale ku bixin doonaa, inta kale ardayda ayaa ka shaqeyn doona. Speak hadal waay. Ficilkana waxaa waaye, magaca wuxuu noqonayaa marka speaking. Speaking, speak waxay noqonaysaa speaking. I was speaking to my mom. Tusaale haddaan gelino, tusaalaha waxaan halkan ayaan ku qoraynaa speak. I was speaking to my mom. To my mom. Waxaan anigu la hadlayay hooyaday. Waxaan sidoo kale haddana mar kale aan tusaale aan kusoo qaadanaynaa ereyga 10aad, numberka 10aad, argue. Argue nounkeeda wuxuu noqonayaa argument. Argument. Jumlad haddaan gelino waxay noqonaysaa the argument was very violent. The argument was very violent. Murunka ama dooda, ereyga argue waxaa waaye muran ama dood. Doodda waxay ahayd mid aad rabsho u leh ama rabsho badan oo buuq badan ka dhashay macnaha. Waxaa sidoo kale tusaale aan kusoo qaadanaynaa adapt. Adapt nounkeeda waxay noqonaysaa marka, arday, adaptation. Adaptation. Jumlad haddaan gelino, we need to adapt in this environment. We need, waxaan u baahannahay, to adapt in aan la qabsanno, in this environment deegaankan. Deegaankan waxaan u baahannahay inaan la qabsanno. Adapt waa la qabsi, waa adaptation. Marka arday, waxaa marka aan rajaynayaa in kuwa kale, arrive iyo leave iyo muxuu ahay command iyo instruct iyo believe iyo provide, in aad maaragtay in aad verbkooda aad maaragtay qortaan, sidoo kale jumlana aad gelisaan.
Arday, cashirkii saddexaad ee ciwaankiisu ahaa vocabulary ee tusaalooyinka aan ka bixinay, waxaana u qeexnay ama u kala qaadnay noun, verb, noun iyo sentence, oo marka hore cashirka aan ku qeexnay waxaa dhammaan laga wada, tusaalooyinna aan ka bixinay, jumladna aan gelinay ereyada. Ayaan rajeynayaa in kuwa dhiman ee hadda aan sheegay, sida arrive, leave, command, instruct, believe iyo provide, markii laga reebo adapt iyo argue oo aan tusaale ka bixinay iyo speaking. Inta kale inaad maaragtay verbkooda aad la yimaadaan, nounkooda, jumladna aad gelisaan. Halkaas ayaa markaa cashirkeenii vocabularyga cashirka saddexaad aan kusoo koobaya. Intaa cashirka cashirkiisa kale aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.